Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada.
Waxaa igu sii dar maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsata magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka.
Sidee looga falceliyey hadalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb uu ka yeray? Shacabka Galmudug ma fahmeen? Ummadda Soomaaliyeed ma fahmeen? Waxaan bal idinla wadaagi doonaa hadalkaas iyo falcelinta shacabka. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, dharbaaxadii uu kala kulmay Puntland iyo xiisadda Hirshabeelle ayaa isugu beegan hadda. Xiisadda Hirshabeelle waa madaxweynaha Hirshabeelle inuu aado dhinaca Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe, Xawaadle gobolka Hiiraan. Haddii uu madaxweynuhu go'aan ka qaato Hirshabeelle, mid buu ku qasban yahay. Sababta waa jabkii Puntland ka soo gaaray awgii. Mucaaradka iyo dadka arrimaha Soomaaliya daneeya waxa ay aad uga hadleen madaxweynaha muddodhaafka ku jooga qorshihiisa Puntland inay ahayd badqabka dowladnimo iyo weliba ogaanshaha rajabeelka. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guulaysan lahaa dagaalka Puntland, uu ku guulaysan lahaa kala goynta Jubbaland, mucaaradka intiisa kale awood uma yeelan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud inay ka difaacaan burburka dowladnimo ee Soomaaliya, in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortagaan, in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka faramaroojiyaan kursiga kalkisha ugu jira. Cid kasta ayuu faa'iido u ahaa in looga adkaado Xasan Sheekh gudaha Puntland. Barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa macluumaad muuqda oo aan la iska indhatiri karin oo salka ku haya wacyiga jira ee dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu aad u danaynayay inay iska hor yimaadaan Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa ogyahay arrintaasi wax ka dhalan kara. Ma ku baraarugsan tahay haddii Cali Guudlaawe Hirshabeelle loo dayn waayo khasaaraha uu Xasan Sheekh kala kulmayo? Markii hore Xasan Sheekh wuxuu rabay in kursiga madaxweynenimo la geeyo Beledweyne. Marka hore wuxuu rabay inuu Cali Guudlaawe ku shaqaysto, kadibna uu dhabarka ka togto, siduu Qoorqoor ku sameeyey, Lafta Gareenna uu ku sameeyey. Laakiin hadda waxaad moodaa in dagaalkii Puntland uu mahadiyey Cali Guudlaawe. Dadka arrimaha siyaasadda sida weyn ula socda waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula talinayaan inuusan jab kale mar kale dowladdiisa uu ka ilaaliyo. Dhaqaalo badan baa uga baxay Puntland, dhaqaalo badan baa Jubbaland uga baxay, waa lagu soo guul daraystay. Xasan Sheekh wuxuu islahaa dadkoo dhan waxay u jilicsan yihiin sida Lafta Gareen oo kale. Xasan Sheekh wuxuu islahaa Daarood wuxuu u jilicsan yahay sida Digil Mirifle oo kale. Laakiin hadda waxaa caddaatay in Daarood uunan ahayn sida Digil Mirifle. Haddii Baydhabo ay sahlanaatay, Digil Miriflena laysku adeegsaday, Majeerteen maxaa laysugu adeegsan waayey? Ilaan waxaad aragteen siyaasiyiintii Digil Mirifle oo dadkooda inay gowracaan diyaar u ahaa, dhiigga dadkooda diyaar u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waday. Laakiin waxaa la waayey qof Majeerteena oo Xasan Sheekh Maxamuud kaxeeya oo dhiigga shacabka Majeerteen dhulka ku daadiya. War maxay u noqon waayeen sida siyaasiyiintii Digil Mirifle oo kale beesha Majeerteen? War maxay Mareexaanka jooga gobolka Gedo Xasan Sheekh ay intay qabtaan ay u burburi waayeen Jubbaland iyagoo Xasan Sheekh u danaynaya?
Waxaa igu sii dar maanta la iiga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb, magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo, Muqdisho ku jirto, dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsata magaaladan, yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka.
Hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb ka sheegay, si weyn ayaa looga falceliyey. Dadka intooda badan waxay yidhahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wanaag kale uu ka hadlo miyuu waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu waayey wax kale uu reer Galmudug u sheego? Indhaha Madaxweyne Xasan Sheekh dhul mooyaane wax kale ma qabtaan miya? Mase siyaasaddii Xasan Sheekh markay Dhuusamareeb timid dhulboob ayaa bilaaban doona? Nin walboo dhulkaaga ku dheg, durbadiiba ganacsato ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo xiriiraysa. Waxaa laga dalbanayaa dhulka ku yaalla magaalada Dhuusamareeb.
Adigoo sharciga dhulkaaga haysta, waxaa laga iibin doonaa qofka lacagta haysta ee adiga kula degan. Dhulboobkiibaa Galmudug ka bilaabanaya. Shacabkiina waxa ay fahmeen ujeedka Xasan Sheekh inuusan ahayn Galmudug iftiimaysee, dhul uu halkaasi ka gato inuu raadinayo. Waa Ilaahay mahadii shacabku inay baraarugsan yihiin. Waa Ilaahay mahadii in maanta reer Dhuusamareeb ay leeyihiin, "Madaxweyne, annaga maa nagu ka keentay?" Waa Ilaahay mahadii in Habargidir ay leedahay, "Maanta ma annagaa nagu ka keentay, madaxweyne? Madaxweyne, dhulboobkii Muqdisho annaga ma rabno." Waa Ilaahay mahadii. Lacagta Xasan Sheekh uga soo burburtay Puntland waxaa laga rabaa in laga qaado shacabka Gaalkacyo, shacabka Dhuusamareeb, shacabka Galmudug. Dhulkiinnii baa laga soo saaraya. War waqti ha isaga lumin. Sharciga dhulkaa loo haysta waa laga barakicinaya. Adigoo gurigaaga shatigiisa haysta ama sharcigiisa, waxaa qasab ah in gurigaaga xoog lagaaga saaro. Sabab oo yaa ku aabbayeelaya? Oo yaad ka sugaysaa inuu ku aabbayeelo? Oo yaad ka dhowraysaa? Cidna. Qof walbow, Madaxweyne Xasan Sheekh kursigaas wuxuu u joogo waa dhulboob. Kursigaa wuxuu u joogo waa dhulboob. Warkaasna waa cad yahay. Walaalayaalow, dagaalkii Puntland waa la mahadiyey. In Xasan Sheekh uu Puntland ku soo jabana waxay dawo u tahay waxyaabo badan. Tusaale, Hirshabeelle hir baa ku soo socday calaashandaad. Dad badan oo aaminsanaa in Xasan Sheekh uu dooran doonana rajabeel ayaa ku dhacay. Hub baa la isku watay, gembar gaabanaa la isugu fadhiyey. Xasan Sheekhna wuxuu doonayay inuu madaxweynaha Hirshabeelle ka dhigo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo ka soo jeeda Hiiraan, kadibna uu Abgaal madaxweyne ku-xigeen uu siiyo. Arrintaas Xasan Sheekh meelay u tiilay. Cali Guudlaawe wuxuu damacsanaa inuu ka dhigto cagaf cagaf waddada keliya uu ku bannaysto, been u sheego, ugu dambaynna uu dhabarka ka tugto. Laakiin dagaalkii Puntland isbeddel Hirshabeelle ayuu keenay. Ma la socotaa, intaanan arrinta Hirshabeelle u gudagelin, haddii Xasan Sheekh uu Puntland ku guulaysan lahaa, ma la socotaa in ay ku xigeen mucaaradka Muqdisho jooga inuu mid mid u ugaarsado? Haddii Xasan Sheekh uu Garowe qalalaasyo ka kiciyo oo Siciidani uga adkaado gudaha Puntland, ma jiri lahayn qof siyaasi mucaarada oo Muqdisho joogi lahaa. Siyaasadda iyo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya, dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin dhabarjabkii Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku gaaray waa fursadda guusha badqabka dowladnimo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh hadda waa niyad jabsan yahay, sida uu rabay waxba uma socdaan. Talada uu islahaa ku dhaqaaq waa kusoo fashilmay. Marka fashilkaas annagana bay faa'iido noo tahay, maaha reer Puntland oo keliya. Haddii uu Xasan ku guulaysan lahaa, Puntland ku guulaysan lahaa, mucaaradkana waa u dhammaa lahayd, albaabkii dimuqraadiyadda Soomaaliya soo xirmi lahayd, rajadii laga qabay dowladnimo wada ogol ahna meesha ayay kasii bixi lahayd. Laakiin dagaalkii Gaalkacyo, kii Garowe iyo kii Boosaaso oo fashil ku wada dhammaaday waxay faa'iide u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma la socotaa sababtuu Gaalkacyo u aadayo inay tahay challenge uu Siciidani kula jiro? Ma la socotaa inuusan Gaalkacyo u aadayn baahi uu dadka deegaanka ay u qabaan dowladdiisa? Ma la socotaa sababtuu Galmudug u tegey inuusan ahayn inuu waddo furo iyo inuu ciidan tababar u soo xiro iyo inuu dadka tuso arrintan horumarka ka jirta Dhuusamareeb? Maya, inuu dhulboob halkaasi ka qalqaalsado haddii dhaqaale uu ka helayo iyo inuu Majeerteen uga jawaabo in ay jiraan dad uu markuu doono oo ku shaqaysan karo. Habargidir ma aha dad lagu shaqaysan karo markii la doono. Habargidirna ma aha kuwa loo adeegsan karo danaha qaaska ah. Waana meesha aan rabo nuxurka hadalka inaad ka fahamtaan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ujeed kale uu ka leeyahay arrinta Galmudug ma jirto, waa halaagii ka soo gaaray dagaalkii Puntland. Xagga Hirshabelle, Harti Abgaal Markii hore wuxuu rabay inuu ku shaqaysto Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Hirshabeellena uu xawaal la siiyo. Laakiin hadda dagaalkii Puntland uu kusoo jabay. Hadduu damco inuu Cali Guudlaawe ka qaado, Cali Guudlaawe mucaaraduu noqonayaa. Madaxweyne Sheekh Shariifana meel ku sugaya. Sheekh Shariif aad u sugaya. Haddii Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh isku dhacaan, midnimo Harti Abgaala meesha ka imaanaysa. Carar Xasan Sheekh Cali Guudlaawe kursiga ha u diido, laakiin qorshihiisa hore wuxuu ahaa inuu u diido. Haddase Cali Guudlaawe guushiisa waxaa fududeeyey dagaalka Puntland. Cali Guudlaawe guushiisa waxaa fududeeyey dagaalkii Puntland. In maanta Puntland ay guulaysatana waxay sidoo kale hoos u dhigaysaa rajadii doorashadii Galmudug. Waad ogeedeen dardaray ku socotay doorashadii Galmudug. Dhiibaan Shalow musharaxa, dabaaldegyada iyo fantastiyada ka socday Galmudug waad ogeedeen. Doorashada Xasan Sheekh, maalinta dagaalka Puntland u dhacay oo laga adkaaday ciidankii Puntland u jooga Xasan Sheekh, doorashadii maalintaasaa u dambeysay. Ilaa iyo hadda meelay ka socoto iyo meelay u socoto iyo nuxurkeedii dagaalkii Puntland baa aasay. Sababta mataqaanaa? Niyad jab waaye. Annagase badbaaday noo tahay in dowladnimada wada ogol iyo wada jirku uu jiro. Ciidankaasi Puntland ee adkaaday lafdhabar bay ka ahaayeen. Haddii ciidankaasi Puntland ay jebi lahaayeen oo maleeshiyadii uu Xasan Sheekh abuuray ay halkaa ku xoogaysan lahaayeen, doorashadii Galmudugna way sii socon lahayd, Hirshabeellena siduu rabu ka yeeli lahaa, mucaaradka Muqdisho joogana dhabarkuu ka togan lahaa. War Madaxweyne Xasan Sheekh Koonfur Galbeed oo u jilicsanay, war wuxuu haystay siyaasiyiin Digil iyo Mirifle ah oo walaalahood u dilaya Xasan Sheekh dartii. Laakiin waxaa balaaye ah oo uu Xasan Sheekh qaadan la'yahay sababta loo waayay nin Majeerteena oo Xasan Sheekh dartii u dila qof kaloo Majeerteena. Horaan idinkugu sheegay barnaamijkankii ka horreeyey, Majeerteenka layskuma adeegsan kara, iyaga waa isdilaan, laakiin layskuma adeegsan karo. Waa sax, qabiil qabiil way isku dilaan, waa sax, iyagu waa isdhibaateeyaan, laakiin qof Majeerteena maanta intaad kiraysato walaalkaa iisoo dil kaa yeeli maayo haddaadan adigu Majeerteen ahayn. Reerka horta dhibaatadaasay qabaan. Xasan Sheekh marka wuxuu is lahaa, maadaama Xasan Eelaa iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo ay intay garbaha kaa qabteen walaalkood Lafta Gareen ay kuu jebiyeen, sidaasoo kale ka samee Puntland. Laakiin Daarood Digil Mirifloo kala maaha. Waad aragteen, wax kastaba dhaqaalihii Xasan Sheekhay qaateen, dhabarkay ka togteen. Bal aqliga loo isticmaala odaga arag. Dadka wuxuu u moodaa sida Digil Mirifloo kale oo lagu shaqaysan karo oo danaha laga leeyahay laga gaari karo oo walaalkood kuu soo gowracaya. War aqli Daarood ma gaartid. Dadka indha indheeya arrimaha baarista taariikhda Soomaaliya, aqli Daarood indho quraanshay ku tilmaameen. Quraanshadooyinka indhahooda inaad aragto aaday dhib kugu tahay. Marka aqliga Daaroodka taasaa lagu sameeyey, waana sababta dhaqaalihii Xasan Sheekhna uu ugu baaba'ay gobolka Gedo, dhaqaalihii Xasan Sheekhna uga baaba'ay gudaha Puntland. Ilaa iyo haddana niyad iska daayay, xataa dhabarjabka kii ugu xumaa uu Xasan Sheekh uu ka soo gaaray. War maanta ciidamada Puntland iyo guulaha Jubbaland iyo Puntland gudahooda ka dhacay, war dowladnimadiibay kor u qaadeen. War qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ay fashiliyeen. War miyaynan astaahilin inaynu dhahno waad mahadsantihiin? Hubaal ummadda moraalkooda iyo sumcadda dowladnimo ee Soomaaliya halkay naga jirto waa dhaqaana, halkay naga jirto waynu garanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh faa'iide ma laha, saaxiibtinimona haba ka sugi, walaalnimona ma yaqaano. Maalintuu dan leeyahay ayuu tolnimo kaa rabaa, maalintuu dantiisa kaa dhammaystana kuma yaqaano. Waxaan arkaya hadda in la buubuurinayo la leeyahay, war ninka Hawiyenimaa lagu difaaco, war ninka Majeerteen inay maanta ay hujuumaan aqli ma aha, Habargidirey ka ah. Hawiyenimada Xasan Sheekh Maxamuud markuu dan leeyahay keliya loo baahan yahay, maalintuusan isagu dan lahaynna aan loo baahnayn. Ii sheega, Hawiyenimadu ma aha mid danaha Madaxweyne Xasan Sheekh ku tiirsan. Walaalnimo meeluu ku muujiyeyna ma laha. Adduunka Ilaahayna Habargidir u necab yahay, weliba Sacada ugu sii necab yahay Habargidir. Sacadna waa fahmeenoo hubkii Majeerteen lagu dili lahaa ayagii baa qaatay. Marka waa laga maskax badan yahay odagan 70 jirka ah. Nabadgelyo.